Caawana waxa aan maraynaa waxa weeye dareewalkii guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqday Al-Shabaab. Markaa lahaa laba Shabaab waa wada shaqeeyaan, been baad moodeyseen. Mid kale xisaabtii ku dar, dareewalkii Fahad Yaasiin ama dareewalkii Farmaajo, maxaad ka og tahayba inuu isku qarxiyey Hotel Xayaat? Waxa badan idinka qarsoon ama ummadda Soomaaliyeed ee la yaaban tahay sababta 5 sano ee hore Al-Shabaab xabad lagu ridi waayey. Waxaa qodobkayga iyagana caawa qayb ka ah ciidamadii Eritrea oo dalka dib ugu soo laabtay. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland ee gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaadaha loofka baallaha ga daata fiyowana sii shargale. Waayo, waa ujeedaan dareewalkii Mursal inuu noqday Al-Shabaab. Ilaahu rabbi raxmaano mucaawa dareewalka Mahad Salaad ama dareewalka Xasan Sheekh Maxamuud ama dareewalka Cabdiraxmaan Guuleed ama dareewalka nin kaloo gobolka Banaadir ka soo jeeda uu ahaado Al-Shabaab, muugala waxaa la dhihi lahaa reerkaasoo dhan waa Al-Shabaab. Waxaa la odhan lahaa reerkan oo dhan waa mooryaan wey. Waxaa la dhihi lahaa dadkaani dowlad ma rabaan. Laakiin dareewal yaa kuu noqda weeye su-aasha meesha ku jirta. Dareewal waxaa kuu noqda wiil adeer u tahay. Dareewal waxaa kuu noqda wiilka aad dhashay, wiilka kula dhashay walaalkiis. Dareewal waxaa kuu noqda wiil aad adigu gacantaada kusoo korisay. Laakiin Mursal dareewalkiisibaa caawa Al-Shabaab noqday. Mursalle inuu jawaab ka dhigo wiilkan wasaaradda gaashaandhigga ka soo kaxaystay, caqli Soomaali yeelayso middaa ma aha. Laakiin Soomaali caawa waxay yeelaysaa laba Shabaab inay wada shaqayn jireen, in dhiigga Soomaaliyeed loo heshiiyey, in shacabka Soomaaliyeed khatar weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida, oo Ilaahay ka badbaadiyey. Hadday ahaan lahayd mid qabiil iyadoo shaati qabiil huwan, hadday ahaan lahayd mid maalin walba lagu banaysanaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab oo la adeegsanayo, haddii ay ahaan lahayd in maalin walba bulshada Soomaaliyeed qiira jabaan iyo wadaniyad beenah lala hortaagan yahay. Fallaari gilgilasho kaagama harto. Fallaari ee gilgila. Mursal keligiis laguma eedan karo inuu yahay dareewalkiisu Al-Shabaab. Haddii ay ahaan lahayd Cabdicasiis Lafta Gareen, hadduu ahaan lahaa Qoorqoor, haddii uu ahaan lahaa Fahad Yaasiin, haddii uu ahaan lahaa Farmaajo iyo tiimkiisii oo idil, waxay ku eedeysan yihiin waxa weeye inay ahaayeen Shabaab kalkaal. Laba Shabaabna waa wada shaqayn jireen. Dareewalna yaa kuu noqday? Wiil adeeru tahay, adigu soo korsatay, jifidaada hoose ah. Owel baa wiil Soomaaliyeed ah dareewal Soomaalinimo ugu qorateen. Owel hada wiil Yacquub Siyaado kale ah oo halkaa Soomaalinimo shaatiya huwan baadan iska soo kaxaysateen oo aad dareewal ka dhigateene, wiila adeer u tahay waa dareewal ku ah. Taasaa waxay caddaynaysaa marka inay laba Shabaab ay wada shaqayn jireen. Falaare marka gilgilasha ma harto. Mursal iyo tiimkiisa ilgooniya dowladda Soomaaliya inay u yeelato, shacabka Soomaaliyeedna oo u yeeshaan. Midda xaqiiqdahana waxa weeye nimankan dhiigga ummadda Soomaaliyeed waa u heshiiyeen. 5 sano horena waa ka macaasheen, lacaga iyo kharashaad badanna waa ka sameeyeen. Maanta Turkiga isku aruursanaya weliyahooda gaarka ah Geylan baa Al-Shabaab niyo weliyahooda gaarka ah Geylan baa nimankan Al-Shabaab. Marka nimankan niman kaftooda idiin gasha ma aha, niman farta ay qorayaan iyo meesha ay liishaanka dhigayaan aad dareemi kartaana ma aha, ha ku wareerinin. Laakiin xaqi baa feeraha ka soo dilaacay, xaqii baa soo daahiray adoo maanta dunida saaran. Haddiiba dareewalkii guddoomiyaha baarlamaanka uu noqday Al-Shabaab, inta kale kaa qarsoonna oo Ilaahay og yahayna ama Ilaahay naga badbaadiyeyna afkaaga haysaan ku leeyahay. Aragtidaada commentiga igu soo qor. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa ciidamadii halkaas iyo Eritrea lagu geeyey. Findhicil ma xaaraan baa la yimi mise waa xalaal? Findhicil sheegsheegiisaaba xaaraana. Eritrea in ciidan la geeyo baa marka hore xaaraan ahaa. Ciidankan ujeedka Eritrea loo geeyena waxay ahayd in walaalaheen Oromiya iyo halkaas iyo dagaalka Etoobiya ay halkaa ka qayb qaataan. Kadib qayladhaan shacabka Soomaaliyeed ka timi, hooyooyinkii wiilashan dhalay oo afka furtay, afhayeenka iyo tiimkiisa Badbaado Qaran oo ku shimbirawaaqleeyey baa waxay keentay in ciidankan Eritrea lagu hayo, qaarkood in la qaaday oo Etoobiya ay ku dhinteen. Ma warari jiraa? Waa wax dhici kara. Qaarkood in inta Etoobiya dagaal galeen ee ku dhinteen waa wax dhici kara. Xaqiiqdaasna.
Waa naga daahsoon tahay. Nimankaana niman arrinkooda la geli karo ama guntooda hoose la ogaan karo maaha. Annaga dadkeenna kale niyo inteenna kale, Hawiyaheenna iyo Daaroodkeenna iyo Digir iyo Miriflaheenna, dadkeenna caadiga ah oo ama Al-Shabaab ama siyaasaddii hore ee Soomaaliya lagu yaqaanay ku jaango-an, waa dad la fahmi karaana. Dad wuxuu rabaa maanta wax waayeen qayliya, maanta wax haystana buushada badan ugu jirtana dee waa jaqoo jiif galaan ahaan jirnay. Laakiin dadka hadda, nimankan hadda meesha ka baxay ee Eritrea ciidanka geeyey, siyaasadda ay Eritrea ciidanka u geeyeen laba siyaasadood bay ahayd: in bunuuda Abiy Axmed Geeska Afrika halkaas waagii halkan Etoobiya iyo Jabuuti inta geeska la geliyey, walaalahay, Jabuuti inta geeska la geliyey, halka wadaniyadda beenta ee kataarka liidka dheer ee kacaanka la garaacayey. Siyaasad noocaasa horta waxaa loo geeyey wiilashan Eritrea loo geeyey. Maanta waa alxamdulilah haddii ay dalkooda kusoo noqdeen. Waxay u diyaarsan yihiin maanta howlgalka Al-Shabaab inay ka qayb qaataan. Sideedaba ciidan in la dhisaa waa wax easy oo aada u fudud weeye, laakiin ciidanka, hoggaanka ciidankan hoggaamin lahaa haddii aan la helin, hoggaanka xaggee buu ka yimaada? Haddii ay tahay madaxweyne Soomaaliya, haddii ay tahay saraakiisha ciidankan hoggaamin lahayn, haddii ay tahay, maxaa la rabaa marka? Dadaan cuqdad aqoon, dad dalkan wixii ka dhacay aysan u calashaan og in wax dhaceen, laakiin ka tagto tagtay timaadaa ka badan. Timaadadan waa maxay? In dowlad Soomaaliya la helo, in ummadda Soomaaliyeed walaala yihiin, wixii horey u dhacay in dib laga saxo, dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, waddankan Shabaab laga saaro. Kadib caalamka haddaa heshiisa la gelayno, khayraadkeenna la soo baxayno, doorasho qofii coda aadno, maalinba noloshu meel bay joogtaa. Marka annagu saasaa ku beesgaraysnaan jirnay nimankaa. Marka Eritrea, Ilaahay baa horta ciidanka nooga soo furfuray, alxamdulilah. Waxaana ku mahadsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku mahadsan yahay tallaabooyin tallaabada. Warrinku waa nin barakaysa wey, warrinku waa nin barakaysa wey. Anigu waa idin sheexay, ninkaas waa nin odayo nabadoonni baa ku jirta. Ninkaas waa nin tanaasul badan oo Soomaaliyeed oo ka muuqday. Waagii uu joogayna waa amaagi jirnay Xasan Garguurto, Xasan Qoslay, ii sheeg, Xasan Dameer aan lahaynna. Caafimaadka goormaa loo baahdaa? Waa markaa xanuunsato wey. Wuxuu noqday caafimaad bano isbitaal aa isku daaweynuu noqday. Marka ninkii maanta, marka ummadda Soomaaliyeed sidii hore waa ka rajo fiican tahay, rajo fiican iyo abaabul fiican bay horta maanta Soomaaliya ka qabtaa. Ninkan sida maanta lagu tuhmayana shantii sane naga khasaartay in satane naga khasaareen, wax unoo qabsoomayso insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed yadadiila baa gashay ka raro laba saar. Marka madaxweynaha uga mahad celina haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Maxaa la rabaa marka oo ool ujeeddada ciidanka meesha loo geeyey, nimankan Eritrea loo geeyey? Jabuuti baa lagu dilayey, Jabuuti baa lagu dilayey iyo Soomaaliya la kala dilayey. Ummadda Soomaaliyeed shalay sii kala dhimatay, intii harsaneedna israaciyay ahayd, inta dhimatay, inta hadda dhimanna israaciyay ahayd. Sidaasaa ciidankaas waxaa loo geeyey meesha la dhaho Eritrea. Siyaasad bay ahayd, dan uma Soomaaliyeedna looma geyn. Maantana ciidankeena dib baa ugala soo wareegnay, waa wiilasheedii weeye. Howlgallada Al-Shabaab bay qayb ka noqonayaan. Dalkii hadduu hagaagay, dhabbadii dowladnimadana hadduu cagta saaraya. Waa fayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Loofka aniga baallaa igaga daata. Markale aan kugu celinayaa, videogaana sii share garee.